Halkan, daawadayaal, waa halkii ay ka bilaabatay riyada Cabdiraxiin Maxamed Daahir, dhaliyaha labada gool kulankii kama dambaysta Soomaaliya iyo South Sudan.
Kubadda cagta waxaa kasoo bilaabay adig heerka ugu hooseeya. Waxaa kasoo bilaabay academy oo Jubba Youth la dhaho, xaafadeena ka dhisnaayeen.
Markii hore inta horta koow oo dhalinyarada iska calashaan xaafadda oo la dheelayo banooni, reere banooni oo iska ahaa. Marka in badan xoogaa ma jeclaa jirin banooniga dheelo.
Cabdiraxiin meeshuu banooni ka soo bilaabay Istaadiyo Muqdisho horteeda inta waaye. Anaga laftirkeena sidoo kale, ani macallin weyn mihi, laakiin dhalinyaro asxaabta xaafadda yararka oo hamiga banooniga leh aan tiim macallin tababara ahay.
Kadib waxaan arkay wiilal badan oo dhahaya, "Shamso, wiilkaaga aad maasha Allah u yahay, maaragtay laacib xaafadda jooga waaye oo qarsoone, aan kasoo qorno meelaha calashaan banoonida." Markaas waxaan dhihi jiro, "Iga tag, cunuga iga fasahaadinina, ma rabe, ha iga geynin meelaha, iga geynin," saa u dhahaa jir. Ilaahay amarkiis marka dambe asagaaba lugtiis ku raaraadsadaba.
Magacayga dhammaystirana waxaa waaye Cabdiraxiin Maxamed Daahir. Waxaa fursad u helay inaa degmooyinka aa dheelo 21-kii Kaaraana u dheelay oo waa almiiteenayay. Taas ka bacdi Serie C aa dheelay, kooxda Gaaska u dheelay, kooxda Gaaska oo 16 sano oo maaragtay ku wareersaneyd inay maaragtay usoo baxday Serie B. Ayadana alxamdulilah waxaa kamid noqon dadka oo soo bixiyey. Halaas ahmiyaddeeda dhan waxay ahayd inaan qaran ku dheelo. Macalin Nuur aa wacay oo adi Serie C da igu arkay iyo juniorska igu arkayay iyo degmooyinkaba. Marka adiga waxaa kamid noqon dadka oo ka helo kubaddooda oona soo wacay oo qarankina waa helay, alxamdulilah. Waxaa waaye markii ugu horeysay aan inta baxo aa maaragtay koob kula soo guuleysto qarankeyga, wax weyn ay iga dhigan tahay wallahi.
Markuu yaraayna waa fiicnaa, nin aad u diyaarsan oo ahay banooni ahaantiisa. Haddana sida waxaa waaye ilaa heer qaran oo isgaarsiiyo.
Adiga markaa hadda qaranka aa baxayay markii ugu horeysay waxaa waaye familkayga reer sport iska ma fahanti oo aabbo ugu horeeyo. Marka hooyo lee diidineed, aabbo wuu ogolaay oo wuxuu dhahay, "Nin ragaad tahay, waa kubaddaada meeshaas kusoo bandhig." Marka dhiirigelinta dhanka aabe ahayd oo maaragtay inaan baxo oo qarankaas matalo. Maalintaas horta maalin waxay ii ahayd qaas ah, mana iloobi doonin insha Allah. Soomaaliya dhan aan iloobi doonin. Waa maalin qurux badan ay ahayd. Waxay ahayd balankeena markii aan kubadda soo wato, haddana counter attack ay ahayd. Noobana keligii ayaa meesha ka taagnaay, daafacyada waaba ku xisaabtamaya. Asagana markii kaambiyada lasoo maraya waxaa ku heshiinay kubadda markaa soo wata ha ii imaan, dhabarkooda mar. Marka asagana gacantii igu sii sheegay tiyaa isla markii igu soo dhacdaba. Ninkii waa ka sikaday, hadduu iga soo bixi lahaa hobseeda aalid, laakiin wuu soo raacabo. Markaas dhabarkiisa la dhigay, asaa isku hordhigay, golaayihina wuu soo baxba. Hadduu joogi lahay inaa meeshiisa ugu tagay noqoleed. Marka goolkaas gool waxay ahayd aad u qurux badan oo maaragtay goolasha adhig goolka ugu qurxoon oo aan aaminsanahay waaye. Assistantigaasna waxaa waaye forever waaye.